Ilaahow ixsaan badanow, arxamuraaximiin la hubow, addoonkaagiyaan ahay, abaalkuuma gudi karo, awooddana adayska leh. Abuurkaygii koowaad awalkiya bidaayadii haddoon oda cirale ahay, ilaa uurkii hooyaday adduunyada intaan jiray adigay arsuqi jiray, addoommana wax kama helin ixsaankaaga maahine, arxan kalena sugimaa, aakhirana ka sii daran. Ilaahow ixsaan badanow, arxamuraaximiin la hubow, ayaanta mowdi asiibo, ajashaydu dhammaato, adduunyo aan ka aruuro.
الحمد لله والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. وكلن كيني أفراد aynu kaga hadlaynay afkaarta inooga soo tallawday reer galbeedka, gaar ahaan cilmaaniyadda. Xalqaddan biidni illahi tacala waxaan isku dayaynaa inaan wax ka nidhaahno wasaa'ishay u adeegsadaan in cilmaaniyaddu faafto caalam islaamina meel walba ay ka dhacdo. Waxyaabaha adeegsadaan waxaa ka mid a in taariikhda muslimiinta la madoobeeyo, taariikhda muslimiintana laga soo qaato jawaanibta salbiga ee negatifeka, meelihii fitanku ka dhaceen, dhibaatooyinka muslimiintu dhaceen, meelihii hooseeyeen. Marka waa niyad jabin la niyad jabinaya dadka muslimiinta, iyadoo ujeeddadu ay tahay in la idhaha maxay islaamku waa kaa, iyadoo la qarinaya xaqaa'iqda islaamku taariikhda uu geliyey, la qarinayo baalalkii dahabka ee muslimiintu ay lahaayeen taariikhda adduunka ay ka galeen iyo nolosha ibniaadanka ay kusoo kordhiyeen. Wasaaisha isticmaalaan waxaa ka mid ah cilmaaniyiintu si cilmaaniyadda ay u faafiyaan, islaam nacaybkana dadka loo geliyo, in la weeraro culimmada muslimiinta, waxna laga sheego, lana dacniyo, shaqana laga dhigto in la dacaayadeeyo, waxa weeyaan ceebahooda bannaanka la keeno. Intaasoo quraata maaha, bal loo sii dhaafo saxaabada in wax laga sheego ridwaanullahi caleyh, oo dadkii loo fududeeyo wax ka sheegitaanka dadkii islaamku uu xaqooda dhowray ee u ilaaliyey ee inaga mudnaa in la ammaano siduu qur-aanku u ammaanay. Dadku ilaahay raalli ka noqday subxaana wa tacaala, laqad radia allahu can almu'miniin id yubaayicuunaka taxta ashajara. Dadku ilaahay raalli ka noqday ee waxa weeyaan ilaahay subxaana wa tacaala uu inagu ammaanayo inaan raacno oo uu ina farayo. Sidoo kale xataa la leeyahay se wuxuu rumeeyen u rumeeya, fain aamanuu bimithli maa aamantum bihi faqad ihtadow. Hidaayadu waxay ku xidhantay in la rumeeyo ilaahay subxaana wa tacaala qaabkay u rumeeyeen saxaabada ridwaanullaahi calayhim. Dadka noocaasa in mar walba laga dhigto shaqo wax ka sheegitaankooda iyo dadka manhajka raacaya. Shaqooyinkooda waxaa ka mid ah si ay cilmaaniyadda u faafiyaan in sunnada nebiga la diiday calayhi salaatu wassalaam. Waxaa ka mid ah in reer galbeedka la weyneeyo oo lagaga dhigo waxaan la aragoo la maqal, in dadka la tuso uun jawaanibta ay ku wanaagsan yihiin reer galbeedku oo laga qariyo xaqiiqada ay leeyihiin iyo dhibaatada ka jirta aynu meelo kale kaga warannay xagga reer galbeedka. Iyagoo ujeeddadu ay tahay in muslimiinta laga saaro didmada ay ka qabaan qofka gaalka ah, in dadkii loo xaysiiyo, mar walba looga sheekeeyo, ilaa xad uu qofkii isagoon isogeyn uu jeclaado in isagoo kala noqdo. Waxaa ka mid ah asaaliibta isticmaalaan in fataawooyinka shaadka ah ee ka baxsan manhaj alqur'aani wasunna walijmaac khilaafsan in mar walba la xaysiiyo, dadka noocaase fatwada noocaasa bixiyana dadka la hor keeno, loo xaysiiyo, dadka la dhacsiiyo, dadka waxa weeyaan mar walba waxa weeyaan la hor qaadqaado, sida fatwada bannaynaysa ribadoo kale, in dumarku isqaawiyaan ilaa akhirihi. Fatwooyinka dadka shaadka ah ee aqoonta diinta aan lahayn, man laa khalaaqa lahum, ay fatwoonayaan inay cilmaaniyiintu adeegsadaan oo ay wax weyn dadka soo saaraan, sida kuwa xadka riddada diidan iyo wax la midka. Waxaa ka mid ah asaaliibta ay cilmaaniyiintu isticmaalaan in ay damcaan qur-aanka iyo sunnaha. Mar kale aynu ka sheekeyn doonaa biidni illahi tacaala in qur-aanka iyo sunnaha nabiga sala allahu calayhi wasalam, weliba qur-aanka gaar ahaan, inay soo qaadaan oy isku dayaan inay macno tiraan, waxaan macnahayna ay ku macneeyaan, iyagoo doonaya Oo isaga keendhigaya inay diintii aaminsan yihiin, qur-aanka inay daliishanayaan, laakiin qur-aankiisi kale ay u macnaynayaan sidii Ilaahay subxaana watacaala u doonayay si aan ahayn iyo si nebigu u sheegay si aan ahayn calayhi salaatu wasalaam, in waxa weeyaan ay u sheegaan, u macneeyaan. Waxaa ka mid ah asaaliibta cilmaaniyiintu ay u adeegsadaan cilmaaniyadda inay faafiyaan iyo diin la'aanta atacnu fi luqa alcarabiya, luqada carabiga in la yareeyo, in dadka agtooda waxaan qiimo lahayn laga dhigo, in kelimaadkeeda cidda ku hadasha afka la goosto, in la qiimo rido. Waxaa ka mid ah asaaliibta isticmaalaya cilmaaniyiintu si ay dadka u majar habaabiyaan inay dadka ku mashquuliyaan waxyaabo aan macno lahayn, tawaafi alumuur, maanta oo dhan dadkii looga dhiga shaqo waxaan macno lahayn, oo dadkii loo sameeyo waxaan adduun iyo aakhira waxba ka tarahayn, mar walba muuqaalkeeda, hadalhaynteeda, xayeysiinteeda, sheegsheegitaankeeda, filima ka duubkeeda, riwaayada ka samaynteeda ila akhiri, waxaan adduun iyo aakhira waxba ka tarahayn. Waxaa ka mid ah asaaliibta ay u adeegsadaan cilmaaniyiintu in cilmaaniyiinta faafiyaan oo la doonaya diinta lagu qiimo tiro, in mar walba lagaga sheekeeyo masaa'ilka khilaafiga, khilaafka culimada ka dhexeeya mar walba in banaanka lasoo dhigo oo la weyneeyo, oo waxa weeyaan lagaga dhigo inay culimadu yihiin maxay dadaan qiimo lahayn, iyagoo ah culimada muslimiintu dadka ugu khayrka badan, ugu akhyaarsan, kaalintii buuxiyeen iyo kaalmahay ku jiraan cid kale aanay buuxin karahayn. Waxaad arkaysaa cilmaaniyiin badan oo culimadii looga taaglaayo oo wax ka sheegaya, irbad dun muu gelin, weligii wuxuu qabtay dad lama sheegin. Culimaduna intay kaalmooday ku jiraan hadday tahay diintii, waxaad arkaysaa culimada oo ugu yaraan qofkii uu bixinayo 50% waqtigiisa bilaash ku bixinayo. Ninka cilmaanigiina wuxuu usoo shaqo tegay ummadda inuu cuno oo uu dilaalo. Qofka noocaasa ayaa looga taaglayahay culimadii muslimiinta oo leh hadaladooda hala faafreebo. Cidda faafreebka u baahan waa la garanaya, cidda dadka caayaysa ee wax ka sheegaysa ee acraadoodii iska noqotay wax bilaasha waa la ogyahay. Waxyaabaha ay u adeegsadaan cilmaaniyadda si loo faafiyo qolooyinka cilmaaniyiinta waxaa ka mid ah in ay dhalinyarada u soo qaadaan manaahijta reer galbeedka iyo bugaagtooda, iyadoo ujeeddadu ay tahay in cilmaaniyaddii bicujariha wa bujariha la liqo. Maaha macnaheedu inuu qofkani ka faa'iisto waxa ummadda kale leedahay ee adduun iyo aakhira anfacaya, wixii dadka kale leeyihin, wixii adduunka ka anfacaya inay ka faa'iidaystaan maaha. Ee waxa weeyaan ujeeddadu waxay tahay in waxaasoo dhan la wada liqo. Weliba maalmahan dambana waxay nagu soo badanaya iyadoo la xayeysiinayo qaab qoraaladan ay reer galbeedku wuxuu qoraan sheekafaneedka. Sheekafaneedku waa asaaliibta ugu muhiimsan ee loo adeegsado dadka dhalinyarada in la liqsiiyo waxyaabo badan oo diintooda kasoo horjeeda, wax badan oo diinta kasoo horjeeda, wax badan oo diinta shaki gelinaya, wax badan oo cilmaaniyaddii xataa baradheereeyaba, cilmaaniyadda bisuuratiha alqabiixa albashica, suuraddeeda foosha xun leh, waxay ku soo gabadaan in badan oo ka mid ah qaabkan imika wax loo qoro sheekafaneedka. Waxaanu leenahay dhalinyaradu ha ka digtoonaadaan sheekafaneedya lasoo bandhigayo, il faaxisa, nadra faaxisa, aragti wax kala shaandhaynaysana ha ku eegaan, eeyaanay noqonin buush wax walba nuugaya. Waa inaad ogaataa dadka wax qoraya in badan oo ka midi waa dadka cilmaaniyiinta islaamka horarka ku ah, waa inaanay kaa qarsoonayn. Bal saanu soo sheegnay sheekafaneedyada imika la qoraa suuradda cilmaaniyadda aadka u foosha xun leh, weliba mutashadidkaa bay ku qoran tahay, weliba falsafada reer galbeedka marxaladii u dambeysay maa bacda alxadaatha, marka la ka sheekeyn doona biidni illahi tacaala, ayaa wax lagu qoraa oo ah falsafa alcadamiya ama alfalsafa alwujuudiya. Waxaan marnaba idinka qarsoonay qoraalada af Soomaaliga lagu qorayaa inay yihiin copy and paste, soo jar oo halkan ku dhaji. Yani waxaad arkaysaa qoraalada qaarkood sheekafaneedka iyadoo ay tahay afkaartii John Paul Sartre oo sideedii loo soo qorayo. Waxaan leenahay guud ahaan waxyaabaha cilmaaniyadda lagu faafiya loo adeegsada waxaa ka mid ah arrintaa ku saabsan sheekafaneedka iyo arrimaha horena soo sheegnay. Qofka muslimka waxa loo baahan yahay inuu ka digtoonaado. Sidaa iyo kulan dambe, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.